Guddiga maamul wanaagga iyo musuq maasuqa Somaliland ayaa ka warbixiyey baadhis iyo dabagal xoog leh ay ku sameeyeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda. Xasan Maaldhider ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, Axmed Jaamac Maxamuud, ayaa ka warbixiyey baadhitaano iyo dabagal lagu eegayo hannaanka ay u shaqeeyaan qaar ka mid ah wasaaradaha Somaliland, waxaana uu sheegay in baadhitaankani ay sameeyeen xilli dalku uu ku jiro wakhti kala guura.
Waajibaadkaas na saaran annagoo gudanayna, waxaanu baryahan dambe wadnay dabagallo iyo baadhis aanu ku hayno dhammaan dowladaha, dowladda dhexe iyo dowladaha hoose, taasoo aanu marba afar wasaaradood astaysano ama afar goobood oo ka mid a dee haykalka xaydaabka dowladeed wixii ku jira oo dhan. Saaka markaa waxaanu u baxaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, dabagalladeedii iyo howlgalkii aanu wadnay afar wasaaradood oo ka mid a wasaaradaha qaranka. Wasaaradda koowaad waa wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda beeraha iyo wasaaradda kalluumeysiga. Afar tiim baa u kala baxaya. Afartaa tiim ee u baxaya oo ay maanta fadhiyaan dee agaasimo waaxeedyadii iyo komishineeradii hogaaminayaba, waxay ku jiri doonaan muddo toddobaada wasaarad walba. Toddobadaa cisho dee waxa ay astaysanayaan ama ay raacayaan hanaan iyo hab u dejisan komishinka maamul wanaagga oo uu ku gudanayo xilkiisaa baadhista iyo dabagallada ah. Maadaama aynu gallay xilli doorasho oo kala guur lagu jiro, waxaa waajibaadka qaranka ee na saaran ka mid ah inaanu ilaalino si aan looga baydhin hanaankii dowladnimo ama aan loogu tagrifalin hantida qarankani leeyahay. Waajibaadka na saaran bay ka mid tahay. Taas baa horta ugu muhiimsan waxyaalaha aanu dabagalka ku wadno aanu eegayno. Waxaa ka mid ah dee hantida qaranku leeyahay ee ugu ma garanaysaa dabacsan, waxaa ka mid ah gaadiidka, taasoo aanu imika muddo yaroo waqti yari inaga xigo oo dhow, insha Allah, sidaanu rajeynayno aanu kusoo baahin doono hantida qaranka leeyahay guud ahaanba xagga gaadiidka wixii u shaqaynaya imanka, oo aanu dee sheegi doonin wasaarad waliba waxa ay leedahay, sheegi maynay guud ahaan dhaatadeedii inaanu hayno oo ciddii u baahan ee qarankan hadhow ku guulaysata dee doorashada aynu dee geli doono u gudbin doono haddii Ilaahay ka dhigo.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.